Ka soo qaad inaad $100 keliya maalgashato, kadibna subaxii aad kusoo tuusto iyadoo ah $10,000. Waa war lagu farxo, laakiin ka waran warkaas dhab ahaantii hadduu yahay dabin? Meme coins waxay sameeyaan hype iyo buunbuunin siyaadaha marka la joogo social media, laakiin ma leeyihiin fursad mise waa khatar siyaadaha? Aan u fiirsano xaqiiqada ku duugan meme coins. Soo dhawo channelka, saaxiib. Haddii halkan ku cusub tahay, magacaygu waa Axmed Cumar. Waxaan jeclahay inaan kula wadaago suuqa xiisaha leh ee cryptocurrency. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa meme coins, lacagaha cryptocurrency-ga ay dhiirigeliyaan memeska ama kaftanka internetka wuxuu yahay, sida Shiba Inu, Dogecoin ama Pepecoin iyo kuwo kaloo fara badan. Meme coinska waxay ballan qaadaan faa'iidooyin waaweyn, haddana khasaare waaweyn waa wataa. Dhammaadka muuqaalkan waxaa ogaa doontaa inaad maal gasho karto meme coins iyo in kale. Meme coins maxay yihiin? Waa cryptocurrencies ku salaysan memes ama kaftan, kuwaasoo badanaa caan noqda, ayna sabab u tahay taageerada bulshada iyo dadka caanka ah, si ka duwan Bitcoin ama Ethereum. Meme coins badanaa ma lahan yani project ka dambeeya ama wax taageeraya jiritaankooda. Badanaana waxay ku bilaabmaan ciyaar ciyaar. Dogecoin tusaale ahaan, markii koowaad waxay ku bilaabatay kaftan ama ciyaar ciyaar, balse qiimaheeda cirka ayuu isku shareeray kadib markii Elon Musk uu ku taageeray aaladiisa Twitterka. Dhanka kale, kuwo kale ayaa suuqa ka baxay, iyadoo dadkii maalgashtay ay jeebkoodii mariyeenba. Maxaa ka dhiga kuwa soo jiidasho leh meme coins? Wax kale maahane ee waxaa waaye yani dareenka ah in lacag si degdeg ah qofku uu ku sameeyo ama in hal habeenba taajirnimo aad sawiratid. Laakiin sheekadu sidaas waa ka duwanta xaqiiqada. Meme coins fara badan qiimahoodu wuu kacaa markii aada loo buunbuuniyo, balse dadkii sameeyey markay qaataan lacagtii ay u baahnaayeen kadib, qiimihii haddana wuu dhacaa, iyadoo sababta dadkii masaakiinta ahaa oo markii maalgashanayay ay ku khasaaraan kulligood. Ka hor intaada adigu maalgashan, mar weliba saddexdan qodob ku dhegnow. Number 1, research samee kuu gaara adiga, adigoonan yacni dheg jalaq u siin hadalka buunbuuninta ee suuqa ku jira ama social media wareegaya. Do your own research. Number 2, ha maalgelin wax ka badan intaad awooddo inaad ka maaranto, sababtoo ah lama hubo, wax guarantee ah maahan in lacagtaada yani aad faa'iidaysidba, sababtoo waxaan wax laisku haley kara maaha. Number 3, marka hore waxaa ku samaysaa markay baaritaanka aad sameynaysid, waxaa ka fiirisaa inay scammer yihiin iyo projectiga ka dambeeya iyo sababta loo sameeyey iyo tiimkan waxay ugu taagan yihiin markii koowaadba. Meme coins lacag waa laga sameeyaa, wadada malaayiin ka sameeyey, laakiin xaqiiqda meme coinsku maahan yani qorshe saxa oo maalgashiya ee waa risk u bareer. Halkaa markii aad joogto, meme coins ma yihiin fursad mise waa khiyaano? Jawaabtu waa wax u dhexeeya oo ciyaar aada u khatar badan, faa'iidana leh. Adigu haddii aad rabto inaad u bareerto khatarta, ku soo dhawow, laakiin taxadar. Adiga sidee u aragtaa meme coins? Haddaba ma maalgashata meme coins? Midkeena maalgashata? Nagula wadaag commentiga. Ilaa intaan muuqaalka haddii aad soo daawanaysay, muuqaalkan kore waxaan ku sharaxayaa shan qalad ee galaan dadka ku cusub crypto. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar, subscribe saar channelka. Thank you.